Baryahan safar shaqo oo aada ugu maqnayd dalka, xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka aada iyo aad bay kuu sugayeen dadweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Maxaa idinka soo qabsoomay dowladda Federaalka Soomaaliya oo dadka reer Khaatumo meel kastay joogaan halkan aada u marinaysaa, mudane madaxweyne?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Intaa kadib, ummadda ay dhegaysanaysa maqal iyo muuqaalkay doontaba ha ahaatee, guud ahaan ummadda reer Khaatumo gaar ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Haddaan su-aashaada u soo noqdo, 10-kii bishii ina dhaaftay ayaanu hadibkeeda leeyahay halka ka ambabaxay anigu iyo wafdi wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Khaatumo iyo hadibkeeda leeyahay oday kale oo odayaasha waxgaradka Khaatumo ah oo maxay ahayd la tagay madaxweynena ah ayaanu halkaas safar kaga ambabaxnay. Haddii Alla kuusama ogol yahay, safarka iyagaa maxay ahayd dhul badan baanu sii marray. Waxaanu sii marray haddii bika leeyahay dhulka ilaa Caabuduqa baanu dhulka soconnay. Haddii Alla kuusama ogol yahay, halkaasoo meel walba maamulada ka jiray aanu maxay ahayd kusii hakanaynay oo maxay ahayd kula sii maxay ahayd shiraynay. Muxuu ahaa, dabadeedna waxaanu uga gudubnay meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho intaanan tegin, haddii bikeli jidadka aanu sii marray, waxyaabaha aanu kula kulannay ama dadyaga aanu kula kulannay waxaa ka mid ahaa maxay ahayd ururka Ahlusunna Waljamaaca. Haddii bikeli shir baanu la galay, muddana waa la joognay. Dowladda maxay ahayd federaalka ah, maxay ahayd gobollada dhexe maxay ahayd dowladda uga dhisan, haddii bikeli iyadana waa is aragnay. Odayaashii waxgaradka deegaanadaa degan waa is aragnay. Ilaa Gaalkacyo qaybteeda sokeeye Galmudug telefoonnaanu ku wada xidhiidhnay, Ximan iyo Xeeb iyadana haddii bikeli iyo maamulkeeda iyo madaxweynayaasheeda. Haddii Ilaah kuusama ogol yahay, Xamar markaanu tagnayna muddo kooban oo 7 casho gudahooda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdiweli, guddoomiyaha baarlamanka Jawaari, intaba waanu is aragnay iyo wasiirada dowladda haddii bidkeeda leeyahay. Waxyaabihii aanu ugu tagnay oo laba wax ahaa waxa ay haddii bidkeeda leeyahay u dhaceen sida tan. Way kala duwaneedo qaybino waxay haddii bidkeeda leeyahay midnimada ay dowlad goboleedka Khaatumo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay u taagan yihiin, dadka kala go-a sheeganaya maxay ahayd ay ku xadfan yihiin iyagu ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba sidii aanu ugu baraarujin lahayn in lagu xoojiyo, lagala qayb qaato hawsha tan. Arrinkaa isaga ah waanu isla dhignay dowladda federaalka aan haddii bika leeyahay madax iyo maxay ahayd madaxda u sarraysiyo iyo wasiiradaba intaba haddii bika leeyahay waxaanu isla qaadanay sidii muxuu ahaa si buuxda hay-ad kasta qaybta ay leedahay ama kaalinka kaga aadan haddii bika leeyahay midnimada Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd, Khaatumana ugu taageeri lahayd siyaasiyan iyo iqtisaadiyanba, in haddii bikeeda leeyahay ay gudato qayb waliba. Waxaanu kale oo la kulannay haddii Alla kuusama ogolyahay international community-ga, muxuu ahaa hay-ada ka tirsan oo hay-adaha caalamka ah haddii bikeeda leeyahay, iyaguna maca dowladda federaalka taageeradeeda ballan qaaday inay iyaguna haddii bikeeda leeyahay dadka kan iyo deegaankan Khaatumo haddii bikeeda leeyahay wixii deeqda aadamuhu bixiyo ama caalamku bixiyo haddii bikeeda leeyahay sidii loo soo gaarsiin lahaa waa ka wada hadalnay si detailisa oo maxay ahaydtay rasmiya oo tifaftiran baanu iyagana u meel dhiganay. Intaanu Xamar joognay waxaa iyana noo suurtooday safaaradda maxay ahaydtay Ingiriisku uu ku leeyahay dalka maxay ahaydtay Ethiopia, maxay ahaydtay wakiil ka socda safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay dalka magaalada Nairobi, wakiil ka socda safaaradda Ingiriiska Muqdisho ku leeyahay, iyo wakiil ka socda xafiiska Soomaali arrimaha Soomaalida u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo London ka yimi. Shantaa xubnood iyo xubinta maxay ahayd military attachega ku-xigeenkiisa ee safaaradda ay ku leeyihiin Muqdisho. Shantaa xubnood baa loo aanu la kulannay. Waxaanu iska wareysanaynaa haddii bidkeeda leeyahay waaqaca ka jira deegaanka kan.
Waxaanuna isla qaadanay haddii bidkeeda warar badan oo khaldanaayo ay qabeen oo loo sheegay, ama ha ahaato sheegasho cid kale sheeganaysa in degaankani degaan ay aan maxay ahayd hoos yimaada cido kale uu ahaa, ama ha ahaato xagga nabadgelyada iyo amniga ha ahaado, ama ha ahaato deeq laga been sheegi jiray lo odhan jiray waa la gaadhsiiyey. Haddii Alla kuusama ogol yahay oo aanu xaqiijinay inaanu iska waraysanay, inay xaqiiqadii ogaadeen, inay yidhahdeen indhihii baa noo furmay maanta, war kalena waanu la noqonaynaa, warbixintoodana way ku lifaaqayaan, way geenayaan oo kulamo dambe oo taa la socdana aanu ka sugayno. Waxaa intaa dheeraa kulamo aanu la yeelanay ururada bulshada ee maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay dowladda magaala madaxda Muqdisho ee dowladda federaalka ka tirsan. Ururada haweenkaanu la shiray, waxaanu la shiray guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay nin garboodka iyo isimada maxay ahayd magaala madaxda Xamar ku sugnaa baanu guud ahaan iyo gaargaarba ula kala shiray. Midnimadaanu isla qaadanay, waxaa la isla wada qiray haddii midkeeda leeyahay Khaatimo waxay u taagan tahay. Khaatimo magaceeda marka la maqlo midnimo in lasoo qaadayo markiiba, marka Khaatimo la maqlo magaceeda in waxa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa ay midnimada Soomaaliyeed tahay. Howlahaasoo dhan baa nooga soo qabsoomay haddii Alla kuusama ogol yahay maxay ahayd dhowaana midho dhalkooda la sugaya haddii Alla idmo.
Aad baad umahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaad hore u shaaciseen iminkana aad u socoteen, dadkuna ay u dhug sugayaan inuu dhici doono shirweynihii Khaatumo 3. Goormuu furmayaa? Goorma ayuuse bilaamayaa? Goormaase aad ugu tala gasheen inaad u qorshaysaan ergooyinkii loogu talagalay shirkaasi?
Way jirtaa in shirku beryo dib u dhacay. Maxay ahaydtay shirkii maxay ahaydtay haddii Ilaah kuusaba ogol yahay labada maalmood ee soo socda waxaanu isugu imanaynaa halka kan maxay ahaydtay isimadii qayb ka mida qaybtoodii u horreysay, qaybta kalena isla wiga gudihiisa kusoo dhammaanaya. Shirkii balorta rasmiyan dee wuu furaa shirka oo ilaa 31-kii bishaba wuu furaayo, dib u dhac xaggaa kama imanayo, mar kale la furi maayo. Waxaa la sugayaa un iminka haddii Alla kuusama ogol yahay in ergooyinkii ay yimaadaan, ama qurba joog ha ahaadeen ama gudajoog ha ahaadeen. Haddii Alla idmo degaan kasta ergooyinka ka imanaya waanu u diraynaa inta uu yahay. Berri ama saa dambe ugu dambayn baanu qorshaynaynaa arrinkaa, waana u diraynaa degaan kasta ergooyinka ka imanaya. Waxaanu kaloo maxay ahaydtay aan munaasabaddan uga faa'iidaysta ugu baaqayaa golayaashii kale ee dowlad goboleedka Khaatumo, ee golaha jiitan ka mid yahay, ee golaha sare ee dhaqanku ka mid yahay, wiigan gudihiisa dhammaantood inay isugu yimaadaan halka kan sidii hawli waajibaadkii haddii bidka leeyahay ee u xilsaaraayeen loo qabto. Halka kan sidaad og tahay shirka kani wuxuu ku salaysan yahay in dowladdii kumeel gaarka ahayd soo dhisneed iminka labada sane iyo siyaadada laga gudbo oo mid rasmiya la dhiso oo ay u dhan yihiin cudwiyadii ama maxay ahaydtay qaybihii dowladi lahaan jirtay, hadday tahay qaybta xukuumadda la yidhaahdo madaxweyne iyo ku-xigeenне iyo haddii bidka leeyahay wasiira leh, iyo hadday tahay baarlaman, iyo hadday tahay qaybtii sharci maxay ahayd garsoorka. Intaas saddexdaa qayboodba dowladdani way yeelanaysaa. Waxaa jiraysa in haddii bidkeeda leeyahay xukuumadda la dhisaya ay ka duwanaanaysa sidii berigii hore. Waynu ogeen berigii hore khayr Allaha siiya haddii bidka leeyahay odayaasha G6-da markaa ahaa la tashiye ay reeraha la sameeyeen, beelaha la sameeyeen dartood bay ku saleeyeen maxay ahayd magacaabidii ay magacaabeen maxay ahayd golaha madaxtooyada iyo wasiiradaba. Marka kan way ka duwanaanaysaayo guddi wax saaraysaa ma jirto. Waxaa baarlaman baa la dooranaya oo beelaha ka imanaya. Baarlamankaasi haddii Alla kuusama ogol yahay madaxweyne magacaabaya, madaxweyne ku-xigeenno ama ku-xigeenkiisa, dabeetana madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu iyagaa soo magacaabi doona haddii bidkada leeyahay wasiirada soo magacaabi doona. Saasay ahaanaysaa, dhaqsano wuu u furmayaa. Waana kuu sheegay ergooyinkii baanu diraynaa iminka haddii bidkeeda leeyahay labada maalmood ee soo socda gudahooda ka iman lahaa guda iyo dibadba.
Mudane madaxweyne, waxaa jira shirar badan oo ka socda deegaanka Boocame iyo Tukaraq. Marka maxaad jawaabaad aad kaga bixin kartaa ama aad xog uga haysaa maadaama tahay madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka Khaatumo?
Lama socdo shirar haddii bidkeeda leeyahay ka socda meeshaas haddii bidkeeda leeyahay saamayn ku leh ama kan Taleex ama haddii bidkeeda leeyahay guud ahaanba Khaatumo.
Waan ka warrayaa isimada qaar inay joogaan meesha la yidhahdo Boocame, wayna soo socdaan isimada Boocame jooga ee isugu yimid halkanunbay usoo socdaan oo usoo gudbayaan. Wadatashi golaha sare ee dhaqan ahaan sidii ay maxay ahayd shirka u xoojin lahaayeen oo uga soo qayb qaadan lahaayeen unbuu ku salaysan yahay. Waa hordhicii maxay ahayd isimada ii sheegay ka soo geliyey Taleex soo geliyey inay isu soo raacaan oo halkaa isku urursadaan unbaa qorshuhu yahay. Wax kale oo hadibikeeda leeyahay uu ku salaysan yahay maaha. Waana filaynaa imika inay hadibikeeda leeyahay 2-3 maalmood ka bacdi inay inoo yimaadaan. Tukaraq wax ka socdaa dee anuu kama warrayo ma ogi. Hadibikeeda leeyahay waxse innaga hadday dee cid maxay ahayd waynu maqli lahayn haddii shir kale oo macnalaho waa la isku dayey mar in muxuu ahaa shiraraan maxay ahayd dani ku jirin in la iclaamiyo hadibikeeda leeyahay tiina dee feelgarowde oo maxay ahayd hadibikeeda leeyahay shacabkii iyo waxgaradkii deegaanka joogay intuba hadibikeeda leeyahay waa kuwii garabka ku dhuftay uma baahnayn hadibikeeda leeyahay waxaas shirka kale wax ka horeeya ma jiraan.
Mudane madaxweyne, waxaad shalay toola furteen garoonkaad ugu magac darteen Ismaaciil Mire oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Maxay saameyn ku yeelan kartaa maadaama garoomadii caalamiga ahayd ee Puntland lagu leynayo dadka madaxda ah ee ajaanibka ah? Maxaad u malaynaysaa inay saameyn ay ku keeni karto dhanka dayuuradaha idiin soo gooshaya ee soo aadi raba xagga ammaanka?
Muxuu ahaa halkan Taleex waynu ogeyno maxay ahayd iyadoo Khaatuma dhisnayn sanadna dhammaysan baa garoonkii ugu horreeyey oo international uu furmay, international Sayid Maxamed Cabdille Xasan International. Maanta afkiisa waxaan ka hayaa maxay ahayd dooliyihii la keenay ranweygiisu inuu ka Aadan Cadde airport ka weyn yahay. Muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay waxaa iyadoona nasiib wanaag noqotay haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa garoonkii Buuhoodle inaanu shalayna ka soo degno maantana ka soo duulno. Shalay flight gudaha oo Muqdisho ka yimi baa Buuhoodle nagala degay, maantana oo flight domestic ah oo kii ugu horreeyey ah fi taariikh, maantana flight international oo diyaarad dalka Soomaaliya dibaddiisa ka timi baa toos ugu soo degtay garoonkii, toos ugu soo degtay oo annagana naga soo qaaday. Waxaa ka shaqeeyey dadaalkaa la yimid haddii bidkeeda labada garoon baa lagu dhisayey. Hay-adana kama caawin, dowlada shisheeyana kama caawin, dowladda federaalkana kama caawin, shacbiga reer Khaatumo isaga isku tashaday oo labada garoonba dhistay. Waxay ku tusinaysaa ka markhaati kacaysaa dadku hadduu maskaxdiisa iyo muruqiisa kalsooni ku qabo in haddii bidkeeda muraadada uu leeyahay ilaahana ku garab galo, muraadada uu leeyahay inay u fulayaan oo samaysan karaya wixii uu u baahan yahayba. Aad iyo aad baan munaasabadan uga faaidaysanaya inaan ku bogaadiyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha dhismayaasha maxay ahayd labada garoon, dadkii ka qayb qaatay haddii bidkeeda suurtagelinta in diyaaraduhu isaga gooshaan. Waxaanu wiigaga filaynaa ergooyinka dibadda ka imanaya inay si toosa haddii bidkeeda leeyahay uga soo degaan garoomada tan haddii bidkeeda leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Darwiishkii Ismaaciil Mire ahaa loogu kala magac daray. Muxuu ahaa saamaynta ay ku yeelanayso haddii eerboornada kale qulqulada ka dhacaan? Runtii ma jeclin, annaga lagama jecla inaanu eerboornada kale isticmaalno, laakiin oo darisyada iyada ah, laakiin haddii Alla kuu samogol anigu ma jeclin inaanu dhibaatana u horse dhibaatana u maxay ahaydtay aanu ugu ducayno, dhibta soo gaadhana aanu ku farxno. Haddii bidkeeda leeyahay garoonku haddii bidkeeda leeyahay isticmaal iyo faa'idaysi badan buu leeyahay. Bulshada caalamkuna inay ka wada faaidaysato, gaal iyo muslimba meel ay joogaan baa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa eerboornada annaga kuwa iyagu waa u furan yihiin maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed haddii bidkeeda leeyahay ku abtirsato oo dhan fiise loogama rabo. Hadday dambiilayaal ahayn way ka dhoofi karaan, way ka soo degi karaan. Sidaasoo kalena waan ugu baqayaa darisyada hareeraha naga ah. Waxaase uun eerboornadan isticmaalkeedu iyo furitaankeedu kuwa kan Khaatumo deegaankiisa ka furmay uu aan kaaga sheegi karaa waxa weeye in dhowaan duulimaadyo haddii caalamku ku marmarsiiyoon jiray berigii hore haddii bidkeeda leeyahay dhulkiina lama geli karo, haddii bidkeeda leeyahay ama xag nabadgelye ha ahaata ama ha ahaato xagga xaggee baa lagu degayaa, in maanta iyagoona cid kalena soo marin ay toos uga soo degi karaan, nabadgelyadeeduna ay sugan tahay.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel oo waraysiyo fara badan aanu ka qaadnay. Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Oo ku magac dheer Indhasheel, isla markaasna madaxweynaha ka hadhay madaxweynayaashii hore, isla markaasna ay ugu magac dareen reer Khaatumo aabihii halgamaaga. Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Adaa mudan. Muxuu ahaa, waxaan rabay uun inaan intan yar ku kabo haddii bidkeeda leeyahay ii sheegay waraysiga fariin aan u dirayo haddii la kusama ogolaya maamulada hareeraha naga xiga oo ah haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa qolada Hargeysa looga taliyo. Waxaan ugu baaqayaa sida joogtaba noo ah inay nabadda haddii bidkeeda leeyahay degaankan ay kusoo duuleen intay ka baxaan inay nabadda nala xejiyaan. Degaankan ay kusoo duuleen, xaqdarrada ugu soo duuleen, xaqdarrada ku haystaan intay ka baxaan. Colaad wax ma tarto, dagaal wax ma taro, cidna ma anfacdo, laakiin nin dhulkii dadkiisii la haystaa waa ku khasban yahay. Waxaanu idin odhan lahayn, hore aad usoo aragteen haddii bidkeeda leeyahay taasoo kale aad usoo aragteen inaad guushii yeelateenna markii waad ogeed. Haddaad gardarro ku darteen, waxaad ogaataan in nafsigu xaggiina uu jiro. Soo war garteen maaha? Dalka kan joogi maysaan, ma joogaysaan. Markaas xaqiiqo ah ee nabad kaga baxa. Qoladan Garowe waxaan leeyahay, waxaanu jecel lahay madaxweynaha Garowe waa fariinu farayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii bidkeeda leeyahay deris baynu nahay, ehel baynu nahay, tol baynu nahay, sokeeyaynu nahay, wax walboo dad isu yihiin baynu isu nahay. Nabadgelyada iyo derisnimada in la ilaaliyo haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay xaqdhowrka dowladuhu derisyadii ay isku leeyihiin. Waxaan islahayn haddii bidkeeda leeyahay maamulka cusub ee ka dhashay meesha madaxweynaha Cabdiweli madaxweyne ka yahay waxay samayn doonaan haddii bidkeeda leeyahay kubaddu dhinacooday taallayo sawirka sida uu u ekaanayo xidhiirka iyaga iyo Khaatumo ka dhexeeya iyaga haddii bidkeeda leeyahay kubadda siday u laadayaan ee u dhigayaan ee ag taallaya bal aad maxay ahayd waxbay ka bedelmaysaa tii hore. Waxaanu ku rajo weynahay, nagama wada bixin rajadaas. Waxaanu ku rajo weynahay in haddii bidkeeda leeyahay xukuumaddiisana waxa ama wasiir ha aada ama cid kale xukuumadda ka shaqaysa ha ahaadee waxay meediyaha ka isticmaasha ee ka tidhaahdaa waa hadal dowladeed oo sharci ah. Ma aha dowladi, ma aha bolisiga ay dowladaha kale la leedahay qofba sida uu rabo inuu ugu dhaqmo. Xukuumaddiisa hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasimo guud yahay iyo hadduu wuxuu doonaya yahayba, haddii bidkeeda leeyahay wixii maxay ahayd adiyad ah ama aflagaada ah ama gardarro ah ama xadgudub siyaasadeeda ama mid dhuleeda ee nagaga yimaada, dee mas-uuliyaddeeda madaxweynaha unbay fadhida haysaa. Waxaanu.